Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa, Fanka iyo Fanaaniinta. Hadahan oo kale ay idin si toos ugala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Waa barnaamij markasta ee aynu ku eegno hadba fanaan suugaantiisa, taariikhdiisa, heerka uu rabo inuu fanka ka gaadho iyo marxaladihii kala duwanaa ee markaasi lasoo kulma taariikh nololeedkiisa. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku marti qaaday fanaanadaad u qiimo badan, Yurub Xaamud, oo aad u taqaanaan Yurub Bella. Yurub, aad baan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday, walaal.
Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Bonogaas.
Yurub, waxaan jeclaan lahaa intaanaan heesahaaga u gudagelin, Yurub halkee bay ku dhalatay? Fanka goormay bilowday? Yaa garab kugu siiyey hirgelintii fankaaga?
Wallaahi aniga waxaan ku dhashay horta, haddaan run ka hadlo, Muqdisho. Kadibna haddii lasoo wada qaxayo ilaa iyo Kenyan sii istaagnay. Dee waxaa garab igu siiyey fanaaniin aad u fara badan oo halkan aan ka salaamayo, fanaan aad u qiimo badan oo mulaxamiiste ah oo la yidhaahda Cabdiqaadir Filfil oo joogo dalka Nairobi, iyo abwaanad igu qaaliya iyadana la yidhahda Xalwe Bulxan Cali, iyadana aad baan u salaamayaa. Kadibna dee anigu nin musician aan gursadayoo halkaasna garab weyn baan ka haystaayoo dee fanaaniintu la mid mihi. Waxbaan dheerahay. Marka odagaygana garab weyn buu igu siiyey oo inaan maanta halkaas soo fadhiistaba isaga ayaa, maxaa la dhahaye, suurtogeliyey. Isna odagaygana aad baan u salaamayaa isna.
Aad baad u mahadsantahay. Heestii kuugu horreysay markii fankii lagu abaabulay ee laguri fanaanad baad ku soo baxaysaa, heestii ugu horreysay ee ay Yurub qaado heestee bay ahayd?
Hees waxaa la yidhahdaa Jacayl, heestii ugu horreysay. Miraha anigu anaa isku dadayey, kadibna waxaa iga caawiyey Cabdiqaadir Filfil baa iga caawiyey laxanka iyo waxaa dhan, hataa in badan iga totoosiyey. Marka hees aan qaado horta heestaas ay igu horreysay.
Maxaa la yidhahdaa heesta? Jacayl. Waa magacii guud ee jacaylkay dadku ka sinaayeen unbaad adna ka samaysay heestee. Laxanka waxaa sameeyey Muusikada?
Cabdiqaadir Filfil baa sameeyey. Muusikadana waxaa tumeeyey Cujeeri Cajamisna, aad baan u salaamayaa.
Isla heestaasi la kowsatay in ay Yurub oo ay dadku u yaqaaneen uun Yurub maanta la leeyahay fanaanad fankeeda markaasi la kowsatay, yaan jeclaan lahaa inaan barnaamijka ku daafurno. Bal heestaasi Jacayl waa magac guud oo ay dadku ka siman yihiin amabase nolosha bulshada la xidhiidha. Magacaas Jacayl ayay heestu ku salaysan tahay. Yurub oo iyaduna fanaanadaadu qiimo badan, intaynan fanaanada noqon waa heestii fankeeda kaalinta ku lahayd ee lagu aqoonsaday. Waatana daawasho wacan.
Hagaag, heestaasi halyeygan ku dhaarto weli kaama rajo dhigine, waxaan dhowrayaa inaad soo dhawaatood dhinacayga joogto. Yaa salaam, ma istiri bilowgii fankaagaba waxaad ahayd awlaad jacayl adoo muxubaysan unbaad fankaba soo gashay?
Jacayl baan ku dhashay.
Ku dhalatay.
Oo intaan kusoo la ekaaday. Ilaa hadduu yahay isaga dhamaanba.
Weli jacayl ma ku qabto?
Allah.
Haye, maxaad ka xasuusataa dhacdooyinka?
Kii odayga igu xanuun badnaa laakiin oo ilaa hadda hayadee aakhirna ku guulaystay, alxamdulilah.
Sax, waad ku guulaysatay. Halkaa la dhaafi maayo mar haddii qoys la noqday oo lagu guulaystay, halkaa loo dhaafi maayo. Noloshu way iska noocyo badan tahay Yurube. Fanka laftarkiisu waqti buu u baahan yahay, maadaama oo aad tahay marwe la qabo, Ilaahayna markaasi kaaga dhigay sheekhaagii amaba saxaajigaagiina musician hawlihiisu badan yihiinoo intaasoo qof raba dee inuu caawiyo. Bal sideed fankaaga, reerkaaga iyo shaqadaada kale aad u kala dabartaa?
Horta waxaa dhibaataa qofka marka uu wixiisa guriga u wada yaalaan, alxamdulilah rabbi, waxaa ka maalaysnaa adoo cunugaaga canaa siisanaya haddana waxaaga qabsan kartaa. Laakiin waxaa ugu daran fankii inuu banaanka kaa galo oo aad muusigna banaanka raadiso, laxamiista banaanka raadiso, erey abwaane ereyo ku samey banaanka raadiso. Taas waqti badan markaa ka dhumeeya. Laakiin aniga alxamdulilah rabbi, wixii guriga ii wada yaalaan. Dee haddii odagaygana markuu doono wuu sameeyaa, wuu laxmeeyaa, wuu tumaa, asxaabtiisana waa musician. Dee qof walbana aad ay wada qadariyaan kulli waxa wax sameeyo dhan, dee inta laxamiistaa, inta musicianka, kulligood. Wax dhibaataa hada fanka hada iguma hayo walaa, alxamdulilah.
Marka isku filan baan nahay baad leedahay. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa heestii Jacayl Idaa. Heestaas maxay ka hadlaysaa?
Jacayl iyo Idaa waxaa horta sameeyey inan baa isiiyey markaan Hargeysa tegey. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Daawud Masxaf, oday Daawud Masxafa dhalay. Aad baan u salaamaya, hadda wuxuu ku maqan yahay Muqdisho. Hargeysa markaan isugu tagnay un baan guri dumaash waxaan kaa rabaa hayso, maadaama ani fanaaniintoo dhan hadda xagga ay odagayga iga marayaan dumaashigooda leeyihin. Dee marka heestaas uu siiyey, isagaana la xameeyey, inan kaloo Xamar jooga iskale laakiin.
Marka dhinaca muusikada?
Muusikadan odagayga i tumay.
Odayga. Bal heestaasi Jacayl Idaa, codka Yurubeella iyo weliba muusikadii Cabdiyare Abiib, erayadana waxaa leh mulaxamaystihii weynaa, wiilkii uu dhalay Daawud Cali Masxaf, wiilkiisa ayaa leh erayada.
Inan kaloo Maxamed Cagdheera iska leh, laakiin isagaa isiiyey un ani.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestaasna daawasho wacan.
Dhaqankiyo hidaha meel ha uga dhicin, dhaqankiyo hidaha meel ha uga dhicin, sharaftayda dhowr, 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 sharaftayda dhowr, dhowr. Dhaqankiyo hidaha meel ha uga dhicin, dhaqankiyo hidaha meel ha uga dhicin, sharaftayda dhowr, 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 sharaftayda dhowr, dhowr. Naftana aad ku dheer tahay dhaleelow gala asimaye, naftana aad ku dheer tahay dhaleelow gala asimaye, dhaleelow gala asimay waye. Naftana aad ku dheer tahay dhaleelow gala asimaye, naftana aad ku dheer tahay dhaleelow gala asimaye, dhaleelow gala asimay waye. Dhagagii la yabdhidiyo dhalaalada haddaan dhiigga ku shubay, maxaan dhaafay oo dhimay?
Dumar. Dheeldheeliyo dhalanteed waa dhaliisha caashaq, dheeldheeliyo dhalanteed waa dhaliisha caashaq. Isku dhiga rag iyo dumar, isku dhiga rag iyo dumar. Siduu iga dhacay ma dhex raacday adigu yee, siduu iga dhacay ma dhex raacday adigu yee, ma dhex raacday adigu yee. Siduu iga dhacay ma dhex raacday adigu yee, siduu iga dhacay ma dhex raacday adigu yee, ma dhex raacday adigu yee waye. Dhagagii la yaabdhidiyo dhalaalada haddaan dhiigga ku shubay maxaan dhaafay oo dhimay. Dhagagii la yaabdhidiyo dhalaalada haddaan dhiigga ku shubay maxaan dhaafay oo dhimay. Dhagagii la yaabdhidiyo dhalaalada haddaan dhiigga ku shubay maxaan dhaafay oo dhimay.
Waa hagaag. Heestaasi haddaan dhiigga kuu shubay maxaan dhaafay oo dhiman, marba haddaan dhiiggayga kuu shubay maxaa ii dhimanba. Heestaas iyadu way caadi dhaaftay. Yurubella, jacayl socdaa tahay, jacayl caga iyo lugu iyo gacmo leh. Bal waxaan ku weydiinayaa su-aasha xigta: haddii lagu dhihi lahaa noloshaada xaggeed ku dhammaysan lahayd, meelahaad xulan lahayd goobahee ka mida?
Wallaahi noloshayda waxaan jeclaa inaan Jigjig ku dhamaysto.
Jigjiga?
Haa.
Waad ku haysataa?
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaaga midba mid bay ka daran tahay. Hadda waxaan maqlayay heestii maxaan dhaafay oon dhimay mar haddaan dhiigga kuu shubay, tii horaa ka darnayd. Haddana waxaaba tiriba kala yaaca naga dhowr, inaynu kala boodno inaga ilaali. Adigu ma ilaalinaysaa marka isagoo ha ilaaliye?
Haa, si weyn.
Ku faraadayga.
Kusoo taaribey la Jigjiga.
Haye, aad baad u mahadsan tahay. Erayadaas iyay ka soo maxdeen?
Waxay ka soo maxdeen ereyadaas ina la yidhaahdo Bilig Hurfe.
Abwaan aad u qiimo badan.
Aad baan u salaamayaa. Waxaa la xameeyey Nuurdiin NRD.
Ah,
Haa, baa la xameeyey. Muusigana waxaa ii tumaya xaajigayga.
Aad baad u mahadsan tahay. Bili Kufe iyo weliba Nuuraddiin Cabdi Aadan NRD iyo weliba musicianka caan baxay ee Cabdiyare Cabdi Abiib, aad baan u salaamaynaa, iyo codkii Yurubella, heestii kala yaacay naga dhowr. Bal aad iskugu dhegabaan leeyahay, kala yaacina. Daawasho wacan.
Mayabaalo, mayabaalo, mayabaalo caashaaqu mana laha la yaab ruux hadduu yeeshay kugu xidho, hadduu yeeshay kugu xidho. Mayabaalo, mayabaalo, mayabaalo caashaaqu mana laha la yaab ruux hadduu yeeshay kugu xidho, hadduu yeeshay kugu xidho.
Yoshadaydan su'aalaha maruyeel uyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel maruyeel siduu rabo. Anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha, anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha. Maruyeel uyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel maruyeel siduu rabo. Ma yaqiinsan, ma yaqiinsan, ma yaqiinsan dhaayugu, mana yoomi maankuye kala yaacinaga dhowr dhowr dhowr, kala yaacinaga dhowr. Ma yaqiinsan, ma yaqiinsan, ma yaqiinsan dhaayugu, mana yoomi maankuye kala yaacinaga dhowr dhowr dhowr, kala yaacinaga dhowr. Yabaq male kalgacalkuye wuxuu yar isbidhaansha markii laba yagleeshaye. Yaasiinku noo maran, noo maran, yaasiinku noo maran. Yabaq male kalgacalkuye wuxuu yar isbidhaansha markii laba yagleeshaye. Yaasiinku noo maran, noo maran, yaasiinku noo maran. Anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha, anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha. Maruyeel uyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel maruyeel siduu rabo. Anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha, anaa yooshadaydan ka yaxyaxay su'aalaha. Maruyeel uyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel siduu rabo, maruyeel uyeel maruyeel siduu rabo.
Waa hagaag. Heestaasi "Mar u yeel sida uu rabo" waa heestii kala yaaca inaga dhow. Waa hagaag. Codkaasi aadka u baxsan, heestaasi markaasi ee guubaabada ah ee labada qof ee lamaanaha ka turjumaysa inay isku faraadkaadaan, intaasaanu kaga nimaadno. Yurub, dhankaagan usoo noqonaya heesahaaga, heesteebaad marka aad muusikada maqasho iyadoon codkaagu gaadhin aad u qiirootaa ama aad muraaqootaa ood isbedeshaa?
Wallaahi heesayga horta ima kala dhacaan. Kulligood waan wada jeclahayoo waan wada qiiroodaa, inkastoo ay jacayl u badan yihiin. Dhinaca jacaylka anigu aan aad ugu badanahay, haddana dee heestan jacayl oo kaleetona waan qiiroodaa. Tu aan hadda intaan qaadin oo aan hore u qaadan.
Jirtaayo iyadana aad u macaan, taasna markaan maqlano waan qiroodaan.
Labadaasaad qirootaa. Aad baad u mahadsan tahay. Hees hadda waxaa jirta daawaha saaran oo barnaamijka qaybka ah, Uur ku Taalo.
Urku Taalo, haa.
Meel aan go'aan buu ku yaalaa. Haye, bal heestaas ka waran.
Urku Taalo iyadana waa hees aan aad u jeclahay, iyo laftirkeeda markaan maqlaba xataa aan qiiroodo. Waa iyadana hees jacayl un qusayso un.
Yaa qaada, ayaa le?
Waxaa iska leh Filfil baa iska leh. Waa heesihii kuwan kusoo baxayba. Muusigana waxaa tumaya isagaa tumaya.
Laxankana?
Laxanka iyo ereyada waxaa isku leh Cabdiqaadir Filfil, haa.
Aad baad u mahadsantahay. Bal heestaasi Uur ku Taalla iyo codkii Yurubeelle, daawasho wacan.
Moogtahay adduunyada kanka eeganayo, unugyada jirkiyo oogada dhammaan kalgacaylabya igu baaye. Moogtahay adduunyada kanka eeganayo, unugyada jirkiyo oogada dhammaan kalgacaylabya igu baaye. Warkutaaladiyo afkan juuqda gabay, ma adoo arkaa igu eegaysaa? Warkutaaladiyo afkan juuqda gabay, ma adoo arkaa igu eegaysaa? Waxaan kula ag joogaa naxariis ildabcliyo yu iilan caashaqan ayaheena wadareed wadareed wax irdheeyayay iman, ayaheena wadareed wadareed wax irdheeyayay iman. Waxaan kula ag joogaa naxariis ildabcaliyo yuu iilan caashaqan ayaheena wadareed wadareed wax irdheeyayay iman, ayaheena wadareed wadareed wax irdheeyayay iman.
Ololaya arxanka rabe, naftan ku irmaan awgaayay u dhimaan. Wadna ololaya arxanka rabe, naftan ku irmaan awgaayay u dhimaan. Waxaan kula ag joogaa naxariis ildabacliyo ilan caashaqan ayaheena wadareed wadareed waxirleeyayay iman ayaheena wadareed wadareed waxirleeyayay iman. Waxaan kula ag joogaa naxariis ildabacliyo yuu iilan caashaqan ayaheena wadareed wadareed waxirdheeyayay iman ayaheena wadareed wadareed waxirdheeyayay iman ayaheena wadareed wadareed.
Heestaasi way caadi dhaaftay, waxaan ku qiyaasana ma garanayo. Naxariis iyo ildabacle yaan kula ag joogaaye aayaheenna nololeed yeenan. Maasha Allah, waa hees run ahaantii iyada wax aan ka sheego oon idhaahda heestaas waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Aad baad u mahadsan tahay. Jacaylka dhankiisaad u badan tahay.
Aad iyo aad, awlaad jacayl.
Awlaadba jacayl baa tahay. Waxaan leeyahay kuwo jacaylna Allaha ku siiyood adigu dhashay oo aad jacaylkaasi iyo muxubadaasi iyo muraaqadaasi iyaguna ku dhasha.
Aamiin.
Su-aal baan rabaa Yurub inaan ku weydiiyo. Dadku ninba dooq buu leeyahay, midabada labiska ha noqoto ama guri dee gabadh baa too guri qurxintii lagaa waayi maayo. Maxaad ugu jeceshahay in gurigaaga midab unan ka maqnaanin, labiskaagana in laga helo?
Wallaahi bunigoo kale aad baan jeclahay. Labiska la yidhaahdo guryahan waxaan ugu jeclahay inaan ka dhigto purple iyo dahaye purple iyo roogyo purple ad waxaasan kale iyo dee greenkan waa qurux badan yahay.
Midabada aad baad u mahadsan tahay. Jacaylkii iyo mawjadii iyo weli waxaynu iskaga jirnaa jawigii quruxda badnaa ee jacaylka. Marba haddii jacayl laga sheekeeyo dee in la fogaadaba ma xagga iyo nacaybka iyo daadsiga inaga xidh. Caawa aan iska muxuboonna innaga iyo inta kale ayna fiirsanaysaba, doonta jacaylka aynu saarnaan. Lubi waa qayb ka mida nolosha uun, iyadana waa xaalad jacayl uun. Haye, erayadaasiyay ka soo maxdeen?
Lubi waxaa sameeyey in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dheere, wuxuu joogaa Kenya. Isagaa ereyadii siiyey iyo la xameeyey. Muusigana waxaa tumay xaajigayga Cabdi Abiib.
Ereyadii laxanka wiilkaasaa leh, ee muusikadana waa Cabdiyaar Abiib, codkiina waa Yurubella. Bal heestaasi Lubi daawasho.
Waa hagaag, heestaasi Kaale Laba Lis Caashiqa waa hees aad u qiimo badan. Lamaanaha ku midoobay nolosha hadday kalsooni leeyihiin nacab kuma wiiqo. Eesh calaa abwaanka heestaasi wax uu ka tegay ma jirto. Aad baan ku salaamaynaa baan leh. Gabagabadii gunaanidka barnaamijka saan u wadan muxuboonayeen, kolna ciyaarteedu u daawanayeen, gidigayguba qasnaa unbaa tiri Yurub way dhan tahay inaad baasha sii waday ahayd adna ku bargeysay, laakiin marar kaleaan isku keliyeysan doonaa haddii baa awoodda la raalli ka noqdo. Fursad baan ku siinayaa. Caawa naga ciyaarsiisay muujo jacayla. Hadda aniga iyo dadka ila midkaaba waan iska muxubaysanaha, waan iska laabqasana, marka aad uma hadli karno. Adigaan ku siinayaa fursaddii iyo salaantii iyo dee ciddii markaad u mahad celin lahayd.
Waxaan halkan ka salaamayaa xukuumadayda aad u qiimaha badan. Waddankeenna waxaan ku soo jeclaaday nabadda iyo muxubada iyo barwaaqada ka jirta. Unbaa diyaaradda soo saarto halka ay keentay. Dee meelaan nabad ka jirin horta laguma noolaan karo. Aad baan u salaamayaa xukuumaddeenna. Ilaahayna intan inka badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu wado. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga oo dhan, aabbahay iyo walaalahay iyo kulli ehelkeyga. Waxaan ka salaamayaa ilmaha Abiib oo dhan kulli, halkama tegayo inta muuqayga taqaana. Aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda qaaliga ugu ah, Ifraax Iftin iyo Khaalid. Aad baan u salaamaya iyagana. Salaan kale iyo laaba. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda kale joogto Kenya, khaasatan abwaanadeeda Xalwo Bulxan, Cabdiqaadir Filfil, Wadanoole. Aad baan iyagu salaamayaa.
Dhammaantood.
Intaan ka tegina waxaan leeyahay geerida idilowd.
Aad baa mahadsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa odagaygaan jeclahay, Cabdi Abiib Axmed, oo hadda safar yar nooga maqan. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahay oo dhan, reer Xaamud oo dhan waa salaamayaa.
Aad baa mahadsan.
Iyo inta ilaa habreera, ilaa hawyaa, ilaa abtiya, ilaa eedaa, kulli meel kamaan tegin, haa, familka oo dhan.
Familka oo dhan. Aad baad mahadsantahay.
Kamaan tegin. Waxaan salaamayaa gabadheedaan jeclahay, Xanaan Maxamed, iyo ehelkeedii, walaalaheed oo dhan na waan salaamayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta toddobaadkan. Waxay marti inoogu ahaa fanaanada aadka u qiimaha badan Yurub Beelle, oo aan uga mahad celinayo kaalmaha suugaanta iyo weliba su-aalihii iyo weliba ciyaartii aadka u quruxda badnayd ee muxubada ku dheehnayd ee madashan inooga soo jeedisay. Waxaan u mahad celinayaa oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin kameramaanada aad ku qiimaha badan, mar walaaladay aad sharaf iyo cizi iyo karaamo iga mudan, ha ugu horeeyo Axmed Nuur Cabdi Abiib iyo weliba Rashiid Abiib, oo aan leeyahay sharaf iyo cizi iyo karaamo ku noolaada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa habeeyaha guud ee barnaamijkan Ilyaas Ibraahim Cali, qaybta farsamada Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed, Cabdiyare Xuseen iyo weliba Asad Yaasiin Xuseen. Dhammaan waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, ammaano Allah.